بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo oo ka bilaabanaya aayadda 46aad ee suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: waqafaynaa, waxaan raacinay, atbacnaahum calaa aathaarihim, gadaashood ama raadkoodii waxaan ka daba keennay, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa baan raadkoodii soo qaadsiinay, musadiqan, xaalo uu yahay mid rumaynaya, limaa kitaabkii beyna yadayhi ka horreeyey oo min atawraati towraad ah. Wa aataynaahu, Ciise waxaan siinay, al injiila, kitaabka magaca le Injiil la yidhaah, fiihi xaalo uu ku sugan yahay kitaabka dhexdiisa hudan, hanuun xaqa ku hanuuniya dadka oo baadida ka hanuuniya, iyo wa nuurun, iftiin u ifinaya dadka, xalaasha iyo xaraamta u kala iftiiminaya. Wa musadiqan, xaalo uu yahay kitaabkaasu mid rumaynaya, limaa kitaabkii beyna yadayhi ka horreeyey oo min atawraati towraad ah, wa hudan, hanuunna uu yahay, iyo wa mawcidatan, waano, lilmuttaqiina, kuwa ilaahooda ka cabsada ee muttaqiinta ah. Weli waxaynu dhexda ooga jirnaa inxiraafaadkii ama lumiddii ay ka lumeen qoladii reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa. Waxaynu soo qaadannay laba arrimood oo kitaabkii Towraad ahaa ku sugnaa oo ay diideen qaadashadoodii, axkaamteedii, axkaamtii xaddu zinaa oo rajmiga ahayd, qofkii haddii uu guur soo maray oo uu ku caddaado zinadii, xukumkii Towraad ee ahaa in la dilo waa iyagii diiday. Sida oo kale qasaaska, dadku inay isku xaq yihiin oo qof hadduu qof dilo loo dilayo, dadku aynan nasab ahaan iyo isir ahaan u kala sarraynin, taasna kitaabkii Towraad ahaana wuu qabay, Qur-aankuna wuu qabaa, iyaguna waa iyagii diiday. Marka laba noocoo inxiraafaadkoodii ama khaladkii ku dhacay caqiidadoodii iyo cibaadadooda iyo camalkooda labada intaba yay ahayd. Hadda waxaa laynoo sheegayaa nooc saddexaad oo ah isaguna inxiraafkoodii qaar ka mid ah. Kitaabka Towraada waxaa ku sugnaa oo uu ku bishaareeyey nebiyada ka dambeeya in markay yimaadaan la raaco oo la qaato. Nabigii la raaciyey oo ka dambeeyey oo laga daba keenay Muuse wuxuu noqday nabigii Ciise ahaa. Isagii iyo kitaabkiisiiba way beeniyeen kulliyan. Macnaa qaab kaa hore wuxuu ahaa inxiraaf ama takdiib juz-i ah oo axkaamtii qaar ka mid ahoo la diido, laakiin hadda kitaab dhan oo kii Allo ahoo Towraad oo kale ah oo hadda isagu kitaabkoodii ah, ilaa hadba kitaabka u dambeeyanba qofka muslimka uu kitaab ah, kitaabkii Allay toos u diideen. Markaa diinkii bay toos ooga baxeen. Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam, iyo kitaabkii loo soo dhiibay Injiil ahaaba way diideen. Hadday sidaa yeeleen oy mar diideen, waa inxiraaf kulli ah. Kolka hore wuxuu ahaa inxiraaf juz-i ahoo noocyo ka midana kitaabka Towraada way ogolaayeen, noocyana way diidayeen. Nabigana nebinimadiisa si guud way u ogolaayeen, kitaabka kitaabnimadiisa si guud way u ogolaayeen. Kitaabkaa iyo nabiga, nabi baa ka dambeeyey, kitaabkiina kitaab baa ka dambeeyey. Diinkoodu marka waa Injiil. Markaas diinkoodu Towraad inuu ahaado noqdo maaha, waa inuu Injiil noqdo oo waa inay yani ay noqdaan atbaacu Ciisa. Kulliyan bay u diideen. Taasaa lainoo sheegaya, waa inxiraaf saddexaad oo inxiraafyadoodii kamida lainoo sheegayo.
Wuxuu Rabbi leeyahay waxaan raadkoodii soo qaatiyey. Aathaarihim damiirkaas wuxuu u noqonayaa ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuun. Marka nebiyadii iyo axbaartii iyo rabbaaniyiintii saddexdii kitaabka Towraad ah soo ilaalin jirtay, raadkoodii waxaan soo qaadsiinoon ka daba keennay oo shaqadii ay hayeen la wareegay Ciise. Kelimada qafayna, aslul qafa waa qadaadka shayga. Hadduu shayga labada shay ka dambe, labada daba isdaba socda, ka dambe waxaa la yidhaahaa ee qafaahu, xag dambu ka raacay, uu raad raacay. Marka waxaa laleeyahay raadkoodii, aathaartoodii, yacni axkaamtii iyo shareecadii iyo tawxiidkii iyo diinkii ay hayeen ee iyaga ammaanada ku ahaa yaa laga daba keenay oo qaar yaa Nebiyullaahi Ciisa iyo ummaddiisa yaa lagu wareejiyey. Ciisa markaa la tilmaamay, kitaabkiisina waa la tilmaamay. Shan tilmaamood baa meesha lagu tilmaamayaayoo labana nabiga Ciisa lagu tilmaamayo, saddexna kitaabkii loo soo dhiibay lagu tilmaamayo. Wuxuu Rabbi leeyahay nabiga Ciisuhu kow, musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraa, waxaan ku uu rumaynayaa kitaabkii Towraad ahaa ee ka horreeyey iyo nabigii loo soo dhiibay ee Ciise ahaa ee Muuse ahaa yuu rumaynayaa. Raadkoodiina wuu ku yimid oo aathaartoodii buu hayaa. Kitaabkii Injiil ahaana waxaa la yidhi waa Injiil baan siinay hanuun isagoo kitaabkaasi uu yahay, nuurna uu yahay, musadiq limaa bayna yadayhina yahay. Kitaabkaasi waa hanuun oo baadidu ka hanuuniyo, caqiidadu saxaa oo suluugu saxaa oo akhlaaqdu saxaa, waana nuur oo xalaashiya xaraamtiibuu kala sheegayaa oo kitaabka Towraad ah. Kitaabka Towraaduhu, kitaabka Injiiluhu kitaabkii Towraad ahaabuu rumeeyey. Markaasuu wixii laga khaldayna saxay, waxyaabihii cuscuslaana uu laga fududeeyey. Kadib axkaamtii Towraad baa u ah axkaam iyada oo la saxay. Marka dhinaca markii laga fiiriyo waa kitaab caqiide iyo shareecabada leh. Caqiidadiina wuu saxayaa, shareecadiina waa tii Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyo oo weli iyadaa shareeco ah. Marka waa kitaabka hanuunka ah ee nuurkana ah, rumaynahaya kitaabkii ka horreeyey ee ahaa Towraad. Hanuun iyo waanana wuxuu u yahay kuwa muttaqiinta ah yuu hanuun iyo waana u yahay. Oo maxaa iyaga loogu gaar yeelay? Liannahum hum lmuntaficuuna bihi, iyagaa ku intifaaca. Marka wuxuu hanuun u yahay uun ciddii qaadata, ciddii qaadatana iyagay noqday, iyagu hanuun noqday. Marka dawo hadday meel taallo, waxay daweysaa cidda qaadata. Marka waxaa ku hanuunay oo ku waansamay kuwa mutaqiinta Ilaahooda ka cabsada. Wa qafaynaa, waxaan raacsiinay, calaa aathaarihim, raadkoodii, biciise bni Maryama, Ciisihii inaa Maryamaad ahaa yaan raadkoodii soo raacsiinay. Qafaynaa, kelimada qafaa marka la shido tadciifka laba macnuu noqdaayoo in macna takriir oo ficilku markuu soo noqnoqdo takriirkaas isaga noqnoqosho uu faa'iideeyaa, tacadina uu faa'iideeya inuu mafcuul kale lagu gudbiyo. Marka hadda tii macna takriirka ahaa weeye, waxaan ka daba keenay, ka daba keenid yacni raadkiisii uu ku taagan yahay Ciise. Dabcan aathaarihimtaas mafcuulkii qafaynaa, mafcuulkii labaad wuu maqan yahay. Wa qafaynaahum, kuwaas waxaan raacinay, biciise bni Maryama, calaa aathaarihim baana Ciise soo raacinay. Nacam, waxaan ka daba keennay oo aan soo raacinay meeshay ayagu mareen ka soo daba marinay Ciisa, musadiqan xaala uu yahay mid rumaynaya Ciise, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo min atawraati, Towraada, Towraadna wuu rumaynayaa. Wa aataynaahu, waxaan siinay, alinjiila, kitaabkii Injiilaha, waa kitaabkii Nabiyullaahi Ciise la siiyey magaciisa, sida Nabiyullaahi Moxamed calayhi salatu wasalam kitaabkiisaba Furqaan loo yidhaha, isagana Injiil baa la yidhaha, kii Muusena Towraad baa la yidhaha, kii Daawudna Zabuur baa la yidhaha. Kitaabkii baa markaa la tilmaamayaa haddana. Fiihi, xaalo uu ku sugan yahay kitaabka Injiil ah, hudan, hanuun, oo hudan min adalaala, Baadiduu dadka yuu ka hanuuninayaa, zayqii iyo xumaantii iyo caqiidadii khaldanayd iyo akhlaaqdii khaldanayd iyo qaab nololeedkii khaldanaa buu saxayaa. Nuurun hudan wa nuurun, iyo nuur baa ku sugan. Nuurkuna waxa weeye waa shariicadii oo xalaashii iyo xaraamtii iyo wanaaggii iyo xumaantii iyo kala caddaynaysa. Kitaabka Towraada, kitaabka Injiila waa kala yidhaha, kitaabku bashaa'ir buu ahaaye, muusan qismi shareeca lahayn, qismi shareeca oo gaara muusan lahayn, laakiin kitaabkii Towraad ahaa shariicadiisiibaa isaga lagu cusboonaysiiyey, wixii laga khaldayna laga saxay, wax yar oo nasakhiina uu ku jiro, waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, waxyaabo tacsiir ahaan iyo ganax ahaan looga xaraam yeelay oo asalkii xalaal ahaa yaa isaga dartii looga fudaydiyey. Nasakh guud ma ahayne, taasaa arrimaha yaryarka ah baa jiray, laakiin axkaamtiisii baa u axkaam ahayd. Marka waxaa lagu xawilay dhinaca shareecada iyo qaanuunka kitaabkii Towraadha. Saa darteed kitaabka Baybalka lagama helaya qayb qaanuuneed, sida laysu guursanayo, sida laysu furayo, hadday jariima dhacday iyo dembi sida loosu xukumayo, waxaasoo dhan Towraad bu ku jiraa mooye iyagu kuma jiraan. Nacam, sidaa darteed wuxuu kitaabku shareeco leeyahay, laakiin shareecadiisu waa tii Towraad. Musadiqan xaala uu yahay mid rumaynaya kitaabkan Injiiluhu limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo min atawraati, Towraada, oo musadiqantii Ciise lagu sifeeyey iyo musadiqanta kitaabka lagu sifeynhayaay takriir ma aha, waa laba, maxaa yeele xaaladooda kala duwan. Saaxib alxaal kolka hore waa Maryam, musadiqan limaa bayna yadayhi waa Ciisa, marka dambena waa kitaabka Injiil ahaa. Marka laba macno kale tilmaamayo, kitaabka nabiga Ciisuhu Muusuu rumaynayaa iyo kitaabkiisii, kitaabka Injiiluhuna Muusuu rumaynaya iyo kitaabkiisii. Marka kitaabka baa la tilmaamaya, marka nabiga laftiisa baa la tilmaamaya. Wamusadiqan limaa bayna yadayhi min atawraa wahudan xaala uu yahay hanuun iyo wamawcidatan waano lilmuttaqiina, kuwa iyagu ilaahooda ka cabsado muttaqiinta ah. Maca iyaga waxaa loogu khasiisayaa liannahum hum lmuntaficuun. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.